Toos dabashana qiimaha badan, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu u muuqdaa mid hadeerto gudaha wadamada dhaqdhaqaaq oo ka bilowday. Iiraan maalmihii ugu dambeeyey waxay samaysay shabakad aada u xoogan oo gudaha ka shaqeysa oo muujisa in ay dhaqdhaqaaqa ururka Mossad ee hay-adda sirdoonka Israel, Israel the biggest spy agent loo yaqaano, ama hay-adda ugu weyn ee dhinaca sirdoonka Israel ka hortagta. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay keeneen in natiijooyin badan ay dhalaan, waxayna sheegtay Israa'iil in ay u isticmaashay hanaan horumarsan oo warwareyneed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo imkaaniyaadkooda oo dhaqaale iyo kooda farsame watab ah Iiraan si ay Israa'iil gacanta sare u yeelato. Israa'iil arrintaas waxay u isticmaalaysa inta badan inay dad shakhsiyaada ay ku gabawirto, ku layso, ku beegsato ama ku shirqoosho. Balse Iiraan markii ugu horeysay waxay sheegtay inay xidida siibtay koox argagixisa oo dhinaca koonfurta ee wadanka, iyagoo oo qaraxyo wata, islamarkaana doonayay inay deegaanada qaarkood qaraxyo ka sameeyaan, ay gacanta ku dhigtay. Howlgalka barakoobay bay yidhahdeen, waxaanu ku ogaanay islamarkaana gacanta ku dhignay in kooxo dhan oo isku xidhxidhan, kuwaasoo iyagu doonayay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo duulaan iyo weliba kuwo kale oo argagixiso oo gudaha dhinaca gudaha wadanka ka dhaca, dhinaca koonfureed yacni, ayaanu qabanay oo gacanta ku dhignay, iyo militariga Iiraan sheegeen. Hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in isbedel aad u xoogan uu ku socdo hanaanka dhismaha iyo in kaadiriinta markaasi daacadda ah loo adeegsado inay shaqada badankeeda ay qabtaan. Taana waxay dhalisay in hadirto ay sheegtay in kooxahan argagixisada ay ahaayeen kuwo la shaqeynay. Hase yeeshee Iiraan ma aysan faahfaahin dadkan inay muwaadiniin Iiraan u dhashay ahaayeen iyo inay dadyow dalalkan kale ee trabeelka Iiraan ee xuduudda ay la leedahay iyo ama kuwa xuduudda ay la leedahay kuwa la siile xuduud labaada ay yihiin iyo in kale. Balse waxay sheegtay in dowladdu ay shaqo ay qabatay. Dhinaca kale, isdhaafsiga digniinaha iyo hanjabaadaha ku aadan in shacabada labada qolo qoloba ay qolada kale ku tiraahdo "Ka carar meesha oo ka bax" ayaa noqotay arrin markaasi dhinaca dagaalka qayb weyn ka noqotay, oo dacaayadda dagaalka iyo waxa loo yaqaano dhinaca yuhuunta ee dagaalka ama qalbiga markaasi tumaatinasa, iyadoo Iiraan militarigeedu ay laba jeer oo isku xigta ay saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen. Ayaa duhurnimada maantan Israa'iil waxay sii wadaa iyaduna in ay Arbacada ay dadka ugu yeedho, ay tirahdo "Ka baxa dhammaan magaalooyinka waaweyn", gaar ahaan magaalada Tehraan xaafad ka tirsan, sidoo kalena xaafadda degmada 18aad ee u dhow garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Mehrabad ayay dalbatay in laga baxo oo laga cararo. Saacadaha soo socda militariga Israa'iil waxa ay ka howlgeli doonaan aagagan, sidaa daraaddeed waa inaad hadeerta raadsataa goob, ayaa lasoo qoray. Sida hadaladaasi waxay u muuqdaan kuwo marka dambaysa qoloba qolada kale ay doonayso inay ku dakharto oo ay yuhuuntooda ay wax uun ku yeesho, qalbiga dadkana lagu tumaatiyo. Laakiin Israa'iil markii ugu horreysay waxay qiratay in gantaalihii ay sidan warka hore ku daawateen gantaalihii ay qaba weyday. Marnaba Israa'iil aysan ballan qaadin in nidaamkeeda difaaca ee Iron Dome uu qaban karo dhammaan gantaalaha. Annagu marnaba maanaan ballan qaadin in gantaalaha Iron Domeka aanu qabqaba karno idilkoodbana aan anagu aanu gacanta ku dhigayno. Taasi haddii aad saa u qaadateenna, dadka saa u qaatay waxay ku sheegtay inay khaldan yihiin. Dhinaca kale, waxaa la sheegay iyadoo ay sii kordhayso culayska madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku hayso Israa'iil oo ay ka tuugayso kuna tirtirsiinayso garhkana ku hayso inay ka badbaadiyaan dagaalkan ay faraha la galeen ee Iran. Trump waxaa la sheegay in uu gorsii horisay uu gobolka u diray kuna fagaxiyey qaar kamid ah diyaaradiisa dagaalka. Qaar kamid ah diyaaradaha dagaalka ee hadirta Maraykanka gobyaalaya waxaa kamid ah diyaaradda B-2 loo yaqaano, oo diyaaradda iyadoo loogu talagalay inay bunkerka ay burburiso iyo goobaha dhulka hoostiisa ah, waana diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga. Diyaaradaha istaraatiijiga maxaa laga wadaa? Haddaan fasirad kooban kugu sameeyo, waxaa laga wadaa diyaaradaha hubka nuclearka xambaari kara ama bambooyinka aadka u culculus ee waxaa ka badan 10,000 ee kilos qaadi kara ee kiilo. Nidaamkaasna waxa uu kamid yahay nidaamka loo yaqaano handadaad oo dowladda Maraykanku hadeerta ay isticmaalayso. Sidoo kalena laga yaabo inay dowladda Maraykanku hadday aragto in Israa'iil ay markaas qayootay, laga yaabo inay badbaadiso. Inkastoo Trump culaysyo ku filan ay haystaan, haddana waxaa la sheegayaa in uusan ka weeca doonin kana joogsa u doonin in uu xun taageeraa bixiyo, kol uu sameeyo diyaaradaha uu shidaalka ugu shubayo, kol uu markaasi ku caawiyo diyaaradaha laftooda oo ayagu ay ka qayb qaataan weerarka, iyo kol uun wax kale la sameeyo inaan Israa'iil lagu aysan ku hor burburin oo Israa'iil aysan calanka cad taagin ayaa laga sheegaya. Waxda loo yaqaano the Home Front Command, oo ah qaybta iyadu maamusha hawada wadanka nidaamka Israa'iil, ayaa waxay sheegtay in wadanka Iiraan hanaanka uu u isticmaalayo gantaalaha uu wax badan ka bedelay. Waxaana la sheegay in 200 oo gantaal ay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey Iiraan ay soo ritay. Taasina waxay ka dhigan tahay in duqeymahani ay muujinayaan kuwo aan kala go' lahayn. Ilaa xalay, ilaa shalay subax, ilaa doraad, gantaaluhu waxay u egyihiin kuwa aada u sidarsanay. Hadaladii Trump ee ahaa inay Iiraan isdhiibto Si aan condition lahayn, unconditional surrender, oo macnaheedu ay tahay shuruud la-aan issoo dhiiba. Waxay u ekayd in lagaga jawaabay gantaalo trabela iyo weliba in goobihii ay Iiraan ay damacsaneed inay baabi'iso oo ujeedkeedu uu ahaa ay la heshay gantaalo, islamarkaana ay burburisay oo ay ku guuleysatay inay burburiso. Wararku waxay sheegayaan in isi socoshada dhinaca kale in weeraro horleh ay dhacaan ay daqiiqad kastaba ay yihiin kuwo markaasi isoo taraya. Saaka subaxnimadana Israa'iil waxa ay gorsii horeysay ay qaaday weeraro ay ugu sheegtay in ay ku kicisay dhowr meelood oo magaalada caasimadda ee Tehraan, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ka howlgaleen, islamarkaana ay ku tilmaameen in howlgalka dagaalkooda uu ahaa mid ballaaran oo ay ku beegsanayeen goobo ay yidhahdeen hubka iyo goobaha loo yaqaano launcher centers, goobaha wax laga soo launch kara, laga soo diro gantaalaha, laga soo duqeeyo ayaanu duqeyna. Laakiin ma jirto wax caddayna oo muujinaysa, ayaa la yidhi, dabcan in ay Israa'iil ay ku guuleysan karto arrinta noocan oo kale ah. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Mareykanka ayaa timinaysa in madaxweynaha dalka Mareykanka uu doonayay in uu siiyo taageero military Israa'iil, daqiiqad kastana taageerada militariga Mareykanku ay noqon doonto mid fasiraada ay dadka qaarkood ay saaraan ay u baahan yihiin. Mareykanka wuxuu isku dayayaa in uu weli hadallada madaxweynaha Mareykanku ay noqdaan kuwo markaasi muhmal ku jiro, kuwo aan kala caddayn, laakiinse u badnaanaya in ay u isticmaasho yuhuun ahaan kuwo dagaal iyo kuwo markaasi aada u xoogan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in gantaalaha cirka ee wadanka Iiraan ay weli si weyn u shaqeynayaan, gaar ahaan kuwa difaaca, waayo waxaa la sheegay in dhowr goobood ay si aad u xoogan uga hortageen. Wakaalada wararka Mehr News Agency ayaa soo sawirtay iyadoo gantaalaha qaarkood ay u muuqdaan, baa la yidhi, kuwaasoo dabcan la sheegay in ay tabarta ay uleeyihiin inay joojiyaan qaar ka mid a gantaalaha Iiraan Israa'iil ay soo gabaysay Iiraan la soo dhacayso ay yihiin kuwo guuleysanaya, taasoo muujinaysa in Iiraan beryihii ugu dambeeyey hanaanka dhinaca difaaca ay horumar weyn ka samaysay, waayo waxaa la sheegaya in boqolkiiba ku dhowaad 50 gantaalihii ay Israa'iil tuurtay badankoodii la qabtay, halka la sheegay 80% kuwii ku tuurtay Israa'iil goobaha Iiraan ee nuclearka lagu suubiyo ayagana ay ka hortageen, taasina ay sahashay inay Iiraan ka takhalusto, ayaa la yidhi, qaar badan oo ka mid ah handadaadihii. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ayagu ay tahay in ay mar walba ay muujiyaan sarreynta gacanta, taasina ay go'aan u tahay. Laakiinse haddii ay Israel ay hadeerto garhka hayso madaxweynaha Maraykanka oo ay doonayso in ay madaxweynaha Maraykanka ay uu dagaalka la soo galo, ma jirto, ayaa la yidhi, wax muujinaya oo caddeynaya ama si aad u xooggan u muuqanaya oo ah, ayaa la yidhi, in dagaalka ay ku guuleysan karto ama gacanta sare ay leedahay. Gacanta sare Israa'iil waxay lahaa lahayd maanta iyadoo ka falxalata, islamarkaana ka takhalusta ama ka markaasi ka hor timaada dhammaanba weerarada Israa'iil ku imaanaya, Israa'iil aysan weerar kusoo dhicin, Iiraanna dhammaan goobihii ay weerarto dhan burburisa. Taas ayaa loo yaqaanaa gacan sarreynta dhinaca hawada, iyadoo oo dhinaca kalena militariga Israa'iil ay sheegeen in weeraradii ay saako dhan sameynayeen ay horumar ka sameeyeen, natiijooyinka qaarkoodna ay kasoo dhalaaleen. Weli wararka ayaanu toos ugu jirna dabashana qiimaha leh, daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo 10kii daqiiqo kasta iyo labadii saacadood kasta mar walba warbaad heli kartaa. Nala joogay beedankiis.